Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waa salaamantihiin jamaahiirta Soomaaliya meel walba adduunyadaad ka joogtaan. Si qaas ahna waxaan u salaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxaan ku salaamayo wax kale ma aha, adigoo masaajid ka khudbaynaysid, boqolaal qof hortaada fadhiyaanaan arkay. Allayleya gacanta wax ma kuugu jiro. Hore maxaa noogu sheegi weyse in xoolihii dowladdaba asgaaraynin, wixii canshuur eh, wixii degedda laga qaado, wixii airboorka laga qaado, wixii suuqa laga qaado, oo gacantaadaba maku dhacda miya dowladda? Macnaha dowladda waa baahan tahay yaa tiri, beesadii akoonka dowladda maku dhacayo. Marka waddanka dad kalaa haysta, yaa waa Ingiriis miya, Faransiis miya? Wax noo sheeg. Imaaraadka miya? Yaa ku haysto noo sheeg. Soomaaliya nahay, xaqiina waa qaadayna, mise Soomaaliya xoog kugu haysato? Runta lasku sheegaya, xaraam calaykum. Alrijaal daakil masjid, masaajidka dhexdiisuu ku sheegay runta. Runtana dadka waa dhibaysaa. Waxaas yidhi $300 nin qaato, $400 nin qaato, aa cimaarayaal u dhisanas yiri. Runtiisa waa dowladda haddii beesadii oo suuqa laga soo aruuriyo iyo bangiyada meeshii la rabay dowladda khasnadeeda in isku dhaco, haddii qabiil khasnadiisa isku dhacoyo, Xasan Sheekh Maxamuud, marka waxaan ku leenahay, ani maku raacay gabadhiisu wax ka dhigay iyo xaaskiisu wax ka dhigay iyo Soomaalida ku jiraan miya. Anigaba haddii madaxweynean aan lahay, dadkaygaan wax ka dhigi lahay. Runta markaan ka hadlo, ana rajul alxaq, kaas dhan wax mii khuseeya aniga. Laakiin maanta waxaan ogaaday geesi garab waayo inaad tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, tayda raac, tanjax, waa najaxaysaa, waa kuu alaleehaynaa, gurbaanaan kuu dhabaynaa, ciza iyo sharafaan ku yeelaynaa. Laakiin maanta oo wallahi igu tahay oo billahi oo tallahi magu dulminayo, daakhil masjid, masaajid dhexdiisa ninkii run ku sheegay, ninkii amin waayaa ka daran. Aamantu billah, lianno bayt Allahi subxaana wa tacaala aad ku hadashay, waxaad tiri garabaan rabaa aad tiri, waddanka musuq maasuqaa ka jiraa tiri, ebera laga dhigooya xoolihii dowladda iyo dadka. Waa ogtihiin aad tiri, askari dad dilay inaa maxkamad aan saaray aan diliyaa tiri. Runtaada waa nacam, waajibkaaga waa gudanoosa, nacam, laakiin geesi garab waayaa tahay mo ha. Aniga warkaan suuqa lagu wadwado, gabartiis waxaad ka dhigayay, wiilkiisa dayaaras wata, anoo ka hadlayo ma aragti. Aniga baadin madaxweyne aa lahay, wiilkayga dayaaras ku soco lahay, familkayga dhanne ha ay aa lahay, saanay ku soco lahay. Maalin walbane, maalin walbane sheef duuliya agtiisay ka qadee lahayn, oo Ilaahay la og, sheef duuliya agtiisay ka qadee lahayeen yoomiyan. Haddii madaxweynean ahay, beenaa rabtiin. Nin walboo xukun haayo dadkiisa meel walba ugu horeeyo, adduunka dhanna waayo. Runtaan idin sheega, aniga taas mabuu haysta aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay ka bilaaban waxaan ku haysta male. Aniga Robertan ahay, aniga nin dulmi jecel miihi, nin bini aadan dulmi haya miihi. Haddaad aragtid markiin ku nabar dhibaayo oo aan ku nabar dhibaayo oo kabtaada aan gediyahayo, ani wax iga qaadayo male. Nin Ilaahay abuurtiyo san ku neef la eh, ani bini aadam oo dabada ka xaaro.
لا أوقف فيه ولا أشوفه ولا أقطعه، أقطع أمه، بقطع سنينه، بقطع لسانه، لأنه الحق حق. الله سبحانه وتعالى قال: إن الله يأمركم ردوا الأمانات إلى أهلها وإذا إن حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. أنا cadaalad lan jeclahay, أنا Soomaalinima iga buuxdo, muwaadinnima iga buuxdo. Intaasaa idin sheegaa dhammaantiinna. Xasan Sheekh Maxamuudne geesi garab waayo waaye. Dadkii garabka aska sugaay oo shalay garabkiisa ahaayeen, maanta nin lahaysta inati ayaa ogaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay garabkiisa galo.
Robert sidaa ujeedii maanta wuxuu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay maanta laga bilaabo inaas bax ku haysanin. Muuqaalkeyga halkaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaa idin leeyahay nabadiino inooli kulanto.